Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiye. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayno waxaa ku jira shan arrimood oo soo dedejinaysa guuldarrada Axmed Madoobe ee doorashada la qabanayo. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo aad usii xumaanaya marka loo eego nooca loo wajahayo doorashada deegaan goboleedyada ka dhacaysa. Waxaan kaloon idiin haynaa DP World iyo sidoo kale Puntland oo isfarasaaray kadib markii Puntland ay ku hanjabtay inay ka baxayso heshiiska dekadaha ee Puntland ay kula joogto DP World. Waxaa kaloo qodobada ugu waaweyn ee Xog Faafiya uu idiin hayo ku jira xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo dagaal isku rogay iyo warbixinno dheeraada oo aan arrinkaas idinkaga diyaarinay. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo isku maandhaafsan qaabka loo qabanayo doorashada maamul goboleedyada. Waxaan idinkaga haynaa faahfaahin arrinkaasi la xiriiran. Maamul goboleedyadu cara ayay muujinayaan. Waxaa kaloo qodobada ku jira ninkii maamulayay xabsiga Jeel Ogaadeeniya oo lagu qabtay gobolka Mudug, xabsigana loo taxaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrinkaasi ku saabsan iyo halka iminka uu ku dambeeyo ninkaasi. Qodobada kale waxaa ugu waaweyn halis ay maleegayso dowladda Kenya oo haddii aysan dowladda Soomaaliya ka guulaysan dacwada badda guuldarro kale sii noqonaysa. Wararkaasi wixii noogu soo kordha oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland oo DP World si uu heshiiska uga baxo u aaday Shiinaha iyo qodobo kale. Soo dhowaada. Shan arrimood oo soo dedejinaysa guuldarrada Axmed Madoobe ee doorashada la qabanayo. Guuldarrada koowaad ee Axmed Madoobe soo wajahaysa ayaa ah: kow, inuu aada u liito xiriirka odayaasha dhaqanka ee deegaanada jooga, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, iyo tabashada odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Jubbaland ku sugan oo aada usii kordhaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Labo, xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo aada u liita, taas ayaana muujinaysa in guuldarrada ay kasoo wajihi karto Axmed Madoobe marka la gaaro doorashada la qabanayo ee la rajeynaya inay Jubbaland ay ka dhacdo, maadaama iminkan ay joogaan musharaxiin aada u fara badan. Waxaa kale oo guuldarrada waxa soo kordhinayana ay tahay dowladda federaalka oo galaangal siyaasadeed doonaysa inay ku yeelato Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo hortaagan. Qodobka saddexaadi waxauu yahay ee guuldarrada Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee doorashada galaya, la sheegaya inay soo wajahayso waxaa ka mid a dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo aan weli guula ka gaarin tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe 2014-kii. Taas ayaa ka mid ah fashilka Axmed Madoobe ee doorashada uu wajahayo, waxaana dowladda federaalku ay wadaa dadaalo guud oo lagu fashilinayo Axmed Madoobe si uusan mar kale kursiga ugu soo laaban. Afar, xoriyatul qowlka. Dadka degan Jubbaland ayaa sheegaya in uusan indheer garadka wax cod ah ka siinin marka la eego taladooda iyo soo jeedinaha la xiriira inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada maamulka Jubbaland uu joogo. Shan, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa ka sheeganaya caburin Axmed Madoobe uu ku sameynayo madaxweynaha Jubbaland. Taas ayaana ka mid a meelaha guuldarrada guud ay ka jirto oo Jubbaland madaxweynahooda mar kale haddii uu doonayo inuu soo baxo guuldarrada kasoo dadejinaysa. Wararka kale ee isla Jubbaland haddaynu eegnana, maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid habraaca doorashooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay goor sii horreysay. War saxaafadeed ka soo baxay ayaana lagu sheegay, waxaana Jubbaland ay sheegtay in dowladda federaalku ay duulaan qaawan kusoo qaaday, sida lagu yidhi war ka soo baxay Jubbaland, in doorashadeeda aysan u madax bannaanayn, waxaana ay dalbadeen in dowladda ay muhiim tahay in ay ka qayb qaadato si kasta oo Jubbaland madax bannaanin lagu siin lahaa marka loo eego ismaamulka gudaha.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed siyaasadeysan, kaas oo tilmaamaya in ay dooneyso inay farageliso doorashooyinka Jubbaland sidii horay uga dhacday dowlad goboleedyada qaar, ayna ka dhalatay khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mana jiro qodob awood u siinaya inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in qodobka 46aad ee dastuurka qaranka uu tilmaamayo inay iyadu farageliso natiijada ayna si rasmi ah ugu dhawaaqdo. Qodobkana sidaas ma qabo ee waxa uu sheegayaa in kow, in nidaamka matalaadda uu ahaado mid furan, in nidaamka matalaadda uu ahaado mid isku filan. Arrintaasna waxay ku caddahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, diyaar ayayna u tahay in ay ilaaliso dastuurka. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay helaan Shacabka Jubbaland xaqa matalaadda isku dheelitiran sida ku cad qodobka 22aad ee dastuurka Jubbaland. Ugu dambeyntii, dastuurka dowladda federaalka wuxuu si cad u sheegayaa qodobada kor ku xusan in dowlad goboleed kastana uu ku dhaqmo xuquuqda uu dastuurku siinayo. Wixii cawaaqib xumo ah oo ay keento faragelintaas sharciga baalmarsan waxaa mas'uul ka noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Muqdisho haddaynu eegno, ardaydii imtixaankoodu fashilmay oo wasaaradda waxbarashada ay ka qaadaysay ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ah. Imtixaankan ardayda ay u fariisanayaan ayaa lagu soo waramayaa in ammaankiisa aada loo adkeeyey, waxaana degmooyinka gobolka Banaadir la geeyey ciidamo dheeraada oo loogu talagalay in imtixaanaadka ay kula dagaalamaan ardayda inaan qash la helin iyo wixii la mida. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay in qaab kasta oo ka duwan si kasta oo loo maamuli jiray imtixaankan loo wajahayo hadda. Taas ayaana keenaysa in maamulka Jubbaland uu mar kale, dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale dadaal dheeraada ku bixiso sidii mar kasta looga guuleysan lahaa in imtixaanku mar kale fashilmo, sida uu goor sii horreysaba sheegay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay Jowhar, isaga oo waalidiinta ardayda iyo maamulka Hirshabeelle madaxdooda la hadlayay, waxa uu sheegay in imtixaanaadku ay fashilmaan, balse dowladda federaalku marka labaad ay ku dadaalayso si kasta oo guul looga gaari karo imtixaankaasi horey uga fashilmay. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, in si kasta oo ay ku dadaalayso inaan imtixaankaasi fashilmin, iyadoo dadaal badan iyo ciidamana ku bixisay in la geeyo meelo kala duwan oo ka mid a magaalada Muqdisho, islamarkaana imtixaan lagu gelayo. Wararka kale ee Xog Faafiye uu idiin haya waxaa ku jira DP World iyo Puntland ayaa qaati kala taagan kadib markii Puntland ay ku hanjabtay in heshiiska uga baxayso shirkadda dekedaha Puntland maamusha ee DP World. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ay kulmeen madax ka tirsan DP World iyo sidaas oo kale madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland, oo ay sheegeen in dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii dadka Soomaaliyeed ay uga dhaadhicin lahaayeen mar labaad in DP World oo ku joogto heshiis caalami ah oo uu saxiixay madaxweyne maamul goboleed, gaar ahaan madaxweynihii shaqada ka tegey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu sheegay Dani inuusan u adkeysan karin, sida uu yidhi, in laga horyimaado rabitaanka dadka jooga deegaanada Puntland oo aan iminka ku qanacsanayn, sida uu warbaahintaba u sheegay dadka reer Puntland marka la eego in ay ku dadaalayaan in laga saaro deegaanadooda shirkadda la yidhaahdo DP World ee fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda ayaa aada u liita, taas ayaana keentay in dowladda federaalku, gaar ahaan maamulka Puntland, uu ku dadaalo in mar kale uu ruqsada kala laabto DP World. Isla wararkaas DP World haddii aynu kusii guda jirno, isla wararka Puntland haddaynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tegey dalka Shiinaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kadib markii casuumad rasmiya uu ka helay dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka waxaa kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ee maamul goboleedka Puntland. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa daaran sidii shirkadaha Shiinaha, gaar ahaan kuwa dekedaha maamula, uu heshiis ula soo gaari lahaa, maadaama khilaaf xoogan hadda uu ka dhex taagan yahay DP World iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Waa socdaalkii labaad oo uu dalka kaga tago, gaar ahaan deegaanada uu ka arrimiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka khilaafka DP World iyo Puntlandna wixii kasoo kordha kala soco Xog Faafiye. Inaguna waxaan diyaar u nahay had iyo jeer inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyena, fadlan subscribe dheh page-kan, share garey, sidaasoo kalena ka hel wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo Soomaaliya. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa xumaaday kadib markii dowladda federaalku soo saartay goor sii horreysay habraaca doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Maamul goboleedyo ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kasoo horjeestay oo war horudhaca soo saaray. Wararka kale ee aan helayno ayaa ku waramaya in dhanka kalena ay hadda ku howlan yihiin Galmudug in wararkaa lamida ay soo saaraan. Taas ayaana ka dhigan in kala bar maamul goboleedyada in ka badan ay kasoo horjeestaan dowladda federaalka go-aanka ay soo saartay. Goorsii horreysay waxaa lagu kala tegay magaalada Garowe. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa aada u liitay siina xumaanayay, iyadoo markii horena aan heshiis lagu gaarin Garowe oo lagu kala tegay ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya khilaafka maamulada iyo dowladda dhexe u dhexeeya.
Arrinka doorashada ayaana ugu weyn waxa la isku haya hadda, marka laga soo tago arrinka qaybsiga kheyraadka oo markii sharciga batroolka la ansixiyey maamul goboleedyadu mar kalena ayay kasoo horjeesteen. Taas ayaana ka dhigan in tallaabo kasta oo dowladdu qaado maamul goboleedyadu ay gaashaanka u daruurayaan, waxaana loo fasiri karaa in uu jiro xiriir guud oo ka dhexeeya iska hor imaashaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo fooda iyagu isdaraya iminka marka loo eego isfahamka siyaasadeed, qaybsiga kheyraadka dalka in laga heshiiye iyo wixii la mid a. Maamul goboleedyadu waxa ay sheegeen in dowladda federaalku habraacaasi ay soo saartay aan lagala tashan, sidoo kalena wax talagelin aan laga sameynin oo aysan matelin iminka iyaga. Dowladda federaalku ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, warkii ay soo saartay oo dib gaashaanka loogu daruuray. Ninkii maamulayay xabsiga weyn ee jeel Ogaadeniya ayaa lagu qabtay gobolka Mudug. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Puntland gacanta uu ku dhigay nin lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere, kaasi oo la sheegay inuu ahaa madaxii xabsiga jeel Ogaadeniya ee magaalada Jigjiga. Xabsigaasi oo dad badan lagu ciqaabay, sida uu sheegay mid ka mida dadka soo qabtay oo ka tirsan ciidamada Puntland. Waxa uu sheegay in ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan markii uu maamulayay Cabdi Maxamuud Cumar, ay albaabada isugu dhufatay 22-kii Sebtembar 2018-kii markii lagala wareegay xukunka. Sida wararka lagu helayo, Xasan Dheere waxa uu si dhuumaaleysi ah maalmihii lasoo dhaafay ku joogay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug oo Puntland ay ka arrimiso, kaasi oo markii dambena xogtiisa laga war helay iyada oo ciidanka ammaanka ee Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Dad arrintan ka warhaya ayaa ka waramay in Puntland iyo ismaamulka Soomaalida oo ay xuduud wadaag yihiin ay ku wareejinayaan Ismaaciil waa Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere, madaxii jeel Ogaadeniya, waxaana uu loo haystaa tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo uu ka geystay gobolka intii Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxweynaha ahaa. Sida qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in lagu wareejiyo maamulka Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Halis ayay maleegaysaa dowladda Kenya haddii Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadda badda. Dowladda Kenya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u koraysaa in ay guul ka gaarto dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa laga cabsi qabaa in ay sameeyaan go'aan laga naxo haddii dacwadda Kenya ku guuleysato. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, waxa uu sheegay in dacwaddan ay ka digayaan halisna ay maleegi karto Kenya haddii laga adkaado. Waxa uu siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya uu u sheegay in mar un ay dib u jaleecaan Soomaaliya iyo dalkoodii hooyo, sida uu yidhi. Kenya ayaa rabta inay Soomaaliya ka saarto dacwadda haddii Soomaaliya. Kenya ayaa rabta in ay Soomaalida dalkeeda ka soo saarto haddii dacwadda Soomaaliya kala dhexaysa ee dhinaca badda looga guuleysto, ayna xiri doonto xeryaha Dhadhaab ee Kenya. Dowladda Kenya waxa ay colaadin dhinacyo badan haysaa. Dowladda Kenya waxa ay colaadin dhinacyo badan taabanaysa ku haysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xiniyo qabashadeeda ay gaartay in wasiirro iyo xildhibaano dowladda Soomaaliya ka tirsan garoonka ku celisay toddobaadkii hore. Puntland waxa ay casuuntay mas'uuliyiin ka tirsan kuwa maamula dekedaha Shiinaha si looga takhaluso shirkadda DP World ayay dadaalkaasi ku bixinaysaa. Ilo madaxtooyada ku dhow ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shirka jaraa'id ee uu ku qabtay Garowe uu ku sheegay in ay ku dadaalayaan si kasta oo Shiinaha xiriir dhow ay ula sameyn lahaayeen si dekedahooda ay u maamulaan, maadaama ay in badan hadda kala maadaama hadda in badan ay kala irdhaysan yihiin dhigooda Imaaraadka Carabta, maadaama hadda in badan kala irdhaysan yihiin Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World oo dalkaasi laga leeyahay, maamushana dekedaha Puntland. Wararkii oo aad kala socoteen Xog Faafiye waa naga intaa, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe dheh, gambaleelka saaro si aad u hesho wararka ugu horeeya oo ay degdeg kuugu soo gaaraan. Like garey, comment garey iyo wixii lamida. Mahadsanid.